Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalin Khamiisa, 26-ka bisha 12aad 2019. Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka toddobaadkan looga hadlay, oo ay ugu horeyso xaaladda guud ee amniga Puntland, oo ay golaha la wadaagtay wasaaradda amniga oo ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland iyo horumarada dhinaca amniga ah ee la sameeyey iyo qorshayaasha u yaala. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa iyana golaha la wadaagtay xog kooban oo muhiima oo maqal iyo muuqaal ah oo ku saabsan shaqo baaxad leh oo wasaaraddu ay qabatay, taas oo ah diiwaangelinta iyo tirakoobka casriga ah ee lagu sameeyey shaqaalaha dowladda Puntland. Waxa ay soo bandhigeen tirada guud ee la diiwaangeliyey, tirada lab ah, tirada dhadig ah. Waxa ay sidoo kale ay golaha la wadaageen sida ay u hubiyeen in lala diriro musuq maasuqa oo meesha laga saaro dadka aan shaqayn ama iyagoo maqan ama laba shaqo lacag ku qaata, waxyaabo noocaas oo kale ah, si ay taas meesha uga saaraan. Tirada saxda ah ee shaqaalaha ayay soo gudbiyeen, ay diiwaan geliyeen. Arrintaasi oo runtii golahu aada u bogaadiyey, waxaana ay taasi ugu horeysaa siyaasadda ku salaysan tayeyn iyo tiigsi ee uu hogaaminayo madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, in guud ahaanba Puntland la tayeeyo oo tiigsi fiicanna loo yeelo. Arrimaha kale ee golaha looga hadlay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa golaha waxay la wadaagtay warbixin la xiriirta shaqooyin wacyigelina oo ay ka samaysay sidai dadka uga wacyigelisay xanuunka kaduudiyaha. Waxa ay golaha la wadaagtay qaabka uu u faafo iyo sidii ay dadka uga wacyigeliyeen iyo weliba sidii ay dadka ugu gudbiyeen in looga hortegi karo xanuunkaasi, oo guud ahaanba iyo daraasaadka la xiriira iyo cilmi baarista ay ka sameeyeen xanuunkaasi iyo waxyaabaha keena iyo sida looga hortegi karo. Golaha wax lala wadaagay oo lagu soo bandhigay qorshaha warbaahinta ee dowladda, oo uu ka mid yahay horumarinta jaraa'idka Codka Shacabka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada. Waxa uu noqonayaa toddobaadle, qaabkan ayaana wejigiisa koowaad loogu soo bandhigay golaha. Jaraa'idkan waxa uu tabinayaa oo u shaqeynaya guud ahaanba dadweynaha reer Puntland oo dowlad iyo shacabba wararkooda uu soo gudbinayo. Arrintaasina aad ayuu golahu u bogaadiyey horumarka dhinaca warbaahinta la sameynayo iyo qorshayaasha loo dejiyey. Ugu dambeynna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay tayeynta waxbarashada ee ay wado, oo uu ka mid yahay mashruuca Ifiye oo dhowaan lagu daahfuray oo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay tageen Maraykanka lagu daahfuray. Mashruucaas Ifiye waa qorshe jaaliyadda iyo dadweynaha reer Puntland ee qurba joogta ah iyo guud ahaan Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta waxbarashada Puntland iyo caawinta ardayda ee reer Puntland, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay oo wasaaraddu ay la wadaagtay golaha shaqooyinka kale iyo wadamadii kale ee mas-uuliyiintu ay booqdeen iyo horumarka laga gaaray dhinaca wada shaqaynta. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqeynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya. Aad iyo aad ba mahadsantiin.